Waxaan u malaynayaa halakan waxa isugu yimi saddexda reer oo horey loo sheegay, oo ah Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Markaan hoos ugu daadego, waa Qayaad iyo Cumar Maxamuud iyo reer Saalax. Waa cabasho ay ka muujinayaan waxyaabo ka dhacay Puntland. Qodobka hore waxaan odhanayaa Ilmo Khaliif. Waxaan Ilmo Khaliif u leeyahay, annagu Ilmo Khaliif waxbaanu nahay. Ilmo Khaliif waxaan leeyahay, waxa laga sanqariyey oo la sheegay inay qaateen 1,200,000 iyo dheeraad lacagah oo aanay lahayn, kuwaas oo la sheegay inay la fududeeyeen maxkamadda iyo bangiyada lacagta ay kala baxeen intuba. Waa wax qalada, waa waxaan fiicnayn. Waxaan leeyahay, dadkan meesha isugu yimi ku taageeri mayno dulmi iyo waxaanay lahayn, laakiin waxaanu rabnaa wixii ay leeyihiin inay helaan. Idinkana Ilmo Khaliif waxaan idin leeyahay, war waxaydin lahayn oo xaaraana ha qaadanina. Waa inaad ka soo noqotaan, waa inaadna iska celisaan waxa oo meesha ay mudan tahay aad gaarsiisaan iyo wixii leh. Taa intaasaan ka gaarayaa. Tan waxaan odhanayaa madaxweynaha mid Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo xushmad iyo ixtiraam kula hadlaya, waxaan leeyahay: madaxweyne, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meel madaxa la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Intan meesha fadhida oo saddexda qabaa'il isugu jirta iyo shirkadda la yidhaahdo Sunrise oo dhacan oo dadkoodii ay meesha fadhiyaan oo dad khuburiyiina yihiin oo aad og tahay oo taqaan, iyo dhammaan Ilmo Khaliif hadday tahay, dhammaan adigaa u madaxa, adigaa ah madaxweynihii dalka. Dadkani waa Puntland. Waxa ka dhacay meeshan iyo cabashada lagu muujiyeyna waad maqlaysaa ilaa maanta. Waxaanu rabnaa inaad si degdega arrintaa wax uga qabatid, oo arrintaa waxa kuu yaal wax badan oo Puntland oo howlaabaa ku yaal. Madaxayagiibaa tahay, odagayagiibaa tahay, ninkii Puntland ugu sarreeyey baa tahay. Waxaanu rabnaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, wax kasta oo yaalla oo culaysa inaad tan ka horraysiisid. Waxay ku jirtaa qabaa'il, halka saddex qabiilood baa jooga. Qabiilada wax loo sheeganayo, sida aad horay odayaashii iga horreeyey u sheegeen, waa Cismaan Maxamuud. Waxa qabaa'ilka ku jira waxaan rabnaa inaad soo dhex geshid sida ugu fudud oo ugu wanaagsan inaad wax uga qabatid, oo insha Allahu tacaala dadkan khuburiyiinta ah oo eerboorka Boosaasood wax badan ka qabtay oo ku kordhiyey oo cilmi, maskax iyo muruq iyo maalba geliyey oo aad og tahay, meeshoodii in loo soo celiyo baan rabnaa. Odayaashii iga horreeyana way yidhahdeen sidaa, taas waa rabnaa. Waxaanu kaloo rabnaa maalkaa ka dhacan oo horay loo sheegay isagana in dib loogu soo celiyo. Intaasaan ku soo ururinaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.